Khayr, soo dhawaada. Ciidamadaas arkaysaan waa ciidamada Jubbaland ee u diyaarisay inay Raaskambooni weeraraan. Markii ciidamo fara badan oo markaasi Raaskambooni weeraro doomo ku weeraray, laba doonoo shalay maanta laba doonoo kala duwan ay isdhiibeen, ayaa marka go-aan la gaaray. Ciidamo waxaa la diyaariyey 3000 ka badan. Waxaa ciidan arkaysaan waa ciidamo Jubbaland ah. Waxaa loo diyaariyey inay dhulka maraan meesha la yihahda Buulo Xaaji iyo maxaa la yihahdaa isheeg 200 oo kilomitr isku jiraan iyo Raaskambooni. Waxaa go-aan lagu gaaray marka, maadaama ciidamada Jubbaland ee tagaya halkaasi aysan haysan gaadiid ay halkaas ku tagaan, kooxihiina dhexda ay ku jiraan, go-aan waxay ku gaareen 3000 inay cagta mariyaan ciidamada markaasi kooxaha ururka AS ee ku jira jidka ama la dagaalami doono ciidanka Jubbaland, inay la dagaalamaan kadibna u gudbaan Raaskambooni. Sababtoo Raaskambooni dhowr mar adooma, 2 maalmood adoomo lagu weeraray, labada maalinna waxaa waye ciidamo asdhiibay. Hadda marka waxaa la go-aamiyey ciidan dhulka ah inuu markaasi Axmedoobe ku weeraro ciidamada Raaskambooni joogo. Buurgaabo meel yirahda la wareegeen Raaskambooni, hadda meel xoogaa ay ka baxeen, Buurgaabay la wareegeen, Badhaadhana way la wareegeen oo guddoomiye Fanax ayaa markaasi soo dhaweeyay ciidamada. Marka xaaladdu ma sahlano. Raaskambooni iyo Badhaadhe waa meesha isku meel waaye, laakiin waa isku dhow yihiin. Marka ciidamadan arkaysan tirada badan waa ciidamada Jubbaland, wax loo kala haray ma jiro. 3000 oo Raaskambooni tegi doonto maanta ama beri, sababto ay waxaa waye waxay go-aan ku gaareen inay Shabaabna la dagaalamaan, dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalamaan. Marka dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan, dagaalkan oo laisku macnaha weli Soomaaliyeed laisku dhameynayo, maxaa micno uu keenaya? Dowladda Soomaaliya ciidama keentay, Axmedowna ciidan oo keenay, wiilis laisku dhameynaya cadow lama dagaalayaan. Waa ciidamadii Daraawiishta Jubbaland, waa ciidamadii Danab, waa ciidamadii Gorgor, waa ciidamadii Haramcad, waa ciidamadii Soomaaliyeed. Maxaa marka maanta iyadoo Etoobiya dhex joogto oo 15,000 oo ciidan Etoobiyaan ay joogaan gobolka Gedo iyo maxaa la yidhahdaa Baay Bakool, gobolada Baay Bakool joogaan, miyaan haddana isku direynaa ciidamadii Soomaaliyeed oo leenahay islaaya, si qof siyaasiya dantiisa loo marsiiyo? Qof siyaasiya danta asaga oo ka leeyahay siyaasadda ama xilka asaga oo haya dartiis miyaan wiilal sharaf badan iyo saraakiil ku dhammaynaynaa? Aqliga Soomaaliyeed ma shaqeynayo, aqliga Soomaaliyeed ma shaqeynayo. Kan Xasan Sheikhaan shaqeynayn, kan Xamse Cabdibaraan shaqeynayn, kan Axmedow aan shaqeynayn. Waxaan u shaqeynayn Xamse Bare iyo Xasan Sheekh aqligooda waxay u shaqeynayn ciidamo inay Jubbaland ku weeraraan aqalada. Axmed Madoobena wuxuu ku qaldan yahay in meeshan oo 15 sano iska joogo, doorashadana dhexda u dhigi waayo. Magaalada Kismaayo sawiraa lagu dhejiyey, Axmedoobe sawir ahayn laguma dheji karaa layiri. Musharaxiinta kale oo iskaga soo tageen. Marka Axmedoobena inuu talada dhex dhigo oo musharaxiinta hal mar baasha lagu tartamo ayaa fiicnadu, inuu keligiis wax isku koobo lama rabin. Nimankan dowladdan inay ciidamo keenaan Jubbaland oo Axmedoobe soo weeraraan lama rabin. Axmedoobe hadda waxaa laga rabaa si naftigiisa ciidamadan maadaama ay Raaskambooni qabsadeen inuu bal sugo inay kooxaha la dagaalamayo, maxaa la yidhaha, kooxaha AS ay la dagaalamayo dowladda iyo Jubbaland inay markaasi la dagaalamaan, inay dhul soo qabsadaan ama inay soo weerar tagaan inuu sugaa la rabay. Sababto hadda ciidamada meesha ku degay waxay leeyihin uma socono Jubbaland, mana weerarayno. Haddana waxaa ka horeeyo kooxihii dharkaa ka horeeya. Xaaladdu marka ma sahlano. Laba mid ay noqonaysaa: in dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ka adkaato, maamul goboleedana dowladda Soomaaliya u hoggaansamaan, iyo in Axmed Madoobe ka adkaado, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasina loo hoggaansamo, maamul goboleeda kalena ay dowladda ku boodaan, sida hadda kuwa asaga la shaqeynaya Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug inay yidhahdaan Xasan Sheekh warkiisa ma rabno. Hadduu Axmed Madoobe ka adkaado, Xasan Sheekh warkiisa ma shaqeynayo, waa isku dhammaanaysaa. Dib dambe dowladda federaalka Somaaliya waxba laga hibaysan maayo. Haddii Axmedoobe laga adkaadana, dowladda federaalka Somaaliya la wada hoos tagaa. Laakiin aniga waxaan ka xumahay oo aada uga xumahay oo dhibaato u arkaa oo culeys aan u arkaa oo wax aan ii cuntamayn u arkaa in maanta wiilal Soomaaliya laysku horkeeno. Wiilasha xagga soo jeedana waa reer Jubbaland, waa waxaa la yidhahda inta kuwa kasoo jeeda waa reer Jubbaland, kuwa waxaa ku jira federaalka oo qabiil walba leh. Maanta lama dhihi karo waa cadow, dad cadow isku ah ma aha. Shalay iyo maanta Axmedow ciidamadiisa 150 ka goostay. Haddii ciidamada maanta 150 askari wax sahlan ma aha. Shalay oo 80 ah, maanta 70 ah.
Marka ma sahlano, ayada naftigeeda culeys weyn Axmedow ku yimid waaye. Waxaan marka isleeyahay in dagaalkan uu dhaco, uu iska socdo oo la islaayo oo jugtu ay socoto, wax micnaa ma ku jirto, faa'iido kuma jirto. Waxays faa'iido ugu jirin, askari kaa dhimanaya waa askari Soomaaliyeed, waa kii beri aad Etoobiya isaga celin lahayd, waa kii beri dalka aad ku xoreysan lahayd, waa kii aad marka maanta ugu hortegi lahayd cadowga Soomaaliya ugu hortegi lahayd waay. Maanta haddaad tiraahdid, maxaa la yidhahda, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr boqol oo askari ha iska dilaan ama 1000 askari ha iska dilaan, maxaa natiijo ah? Soo annagii dhabarka iskamaan toogan. Xasan Sheikho qof cod raadinayo oo dantiisa rabo inuu ku moodo iyo Axmed Madoobe rabo inuu meeshaan iska joogo, maan weli Soomaaliyeed u dhammaynayna? War aqliga moo shaqeeyo, war dhallinyaradu may wax fahmaan, war xaalku baa sidan laga bedelo. La waxaa fiican dhibaatada hadda ee maxaa la yihahdaa socoto in laga hortago. Dadka waxaa laga rabaa, maxaa la yihahdaa, salaadiinta iyo nabadoonnada inay warbaahinta ka hadlaan, ay yidhahdaan: Xasan Sheekh Maxamuudow, Jubbaland weerar ma lahan, Axmedow haddii laga saarayo iyo haddii laga bixinayo reer Jubbaland loo soo mari karaa. Laakiin in la yidhaahdo ciidamo ha la geeyo oo Axmedow hala dul dhoobo oo ciidamada Jubbaland hala dhameeyo ama kuwa dowladda federaalka Soomaaliya hala dhameeyo, xaq ma ahayn, aqlina ma ahayn. In arrintaas ay ka hadlaan dadka baraha bulshada la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud guddi guddoomiyaasha doorashooyinka ku dhawaaqay, 18-kii guddi doorasho ku dhawaaqay, qofii codku way kaga dhegan tahay. Maanta haddii qofkii cod ay dhacdo, Xasan Sheekh ma la dooranaya kula tahay? Maya. Qofkii cod haddee dhacdo, Xasan Sheekh lama dooranayo, daadkaa qaadayo. Muxuu daadku u qaadaya? Dadka qofkii codka codeynaya Soomaaliyeed Xasan Sheekh maba taageersanaba, madax kale iyo dad kale taageersan, laakiin Xasan Sheekh ma arki karaan. Inta Xasan Sheekh taageersan aada u yartahay. Ma ogi hadduu Xasan Sheekh sameynayo doorasho magaalooyin yaryar ah oo boob ah ama oo isdabagedis inuu sameynayo, ma ogi. Laakiin qof iyo cod maanta haddii la dhaho, Xasan Sheekh waxba ma helaya. Waxaa u helayna hataa waxaa ka mid ah beesha Hawiye uu kasoo jeedaan Xasan Sheekh rabin. Maxay kula tahay beelaha Digil Mirifle iyo beelaha Daarood inay Xasan Sheekh dooran doonaan, ama beesha Jareerweyne inay Xasan Sheekh dooran doontaa? Maya, ma dhaceyso. Qof iyo cod Xasan Sheekh maanta haddii la yidhaha maanta qabo oo maanta qabto, Xasan Sheekh waa laga guuleystay. Taas waa wax qof kasta uu ogyahay waay. Asaga xataa Xasan Sheekh uu ogyahay, isagana waa isla socdaa. Marka waxaan is leeyahay doorasho qof iyo cod ah oo sandullo ah inaan la qaban karin aaminsanaanay, sababto dad shacaba oo ciidamo dul dejisay oo dagaal la gashay oo reer Jubbaland la rafaadiyey oo dhibaato loo geystay inaysan soconin. Waxay la mid tahay Ceerigaab hadda wax ka socdo. Somaliland bandiga kusoo rogtay Ceerigaab shal waa la isku dhameeyey, maanta ciidanaa la dhexgeliyey, xaaladdu ma sahlan. SC ciidamay soo dirtay Ceerigaab, circir waa maanta xaaladeedu, waa ma sahlan. Marka taasay lamid tahay reer Somaliland oo dhahayo xoogaan isii ku qabsanayna, iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhahayso Jubbalandna xoog ku qabsanayna. War xoog ma shaqeeyo. Soomaalida xoog way kasoo daashay. Dictator Siyaad Barre u dambeeyey, waana uta meeshuu ku dambeeyey dagaalka lala galay iyo meeshii jibhadihii ay geeyeen oo og tahay. Marka ana waxaan dhihi lahaa inta xoog waxa lagu raadi lahaa, xeelad waxa lagu raadiyo. Xeeladda ayaa ka fiican xoogga. Soomaalida waxay tiraa nin ragga walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Axmedoobe inuu meeshaan iska joogo 13 sano waa sax, inuu dad kale siyaasiyadda wax u diido waa sax, laakiin reer Jubbaland naftigooda u arko Axmed Madoobe nin wax ka dhicin karo oo markaas Jubbaland difaaci karo u arkaan, nin Jubbaland difaaci karo waxna ka dhicin kara u arkaan. Marka reer Jubbaland haddayba Axmedoobe ogol yihiin, adiga maxaa ku daba dhigay? Xamse Bare maxaa Axmedoobe daba dhigay? Xasan Sheekh maxaa Axmedoobe daba dhigay? Ya Axmedoobe dadkiisiba hadday rabaan ama xoog ha ku haysto ama xeelad ha ku haystee, adiga maxaa ku daba dhigay? Ma iska daysid? War waxyaabaha siyaasadda qaabka u jirta iyo qaabka u socota ma garan karo. Ilaahay ummadaas iyo wiilaha Soomaaliya isla dhamaynaya ha kala qaboojiyo, kuwa Ceerigaaba isku dhamaynayana Ilaah ha kala qaboojiyo. Warkeena dambe ku falqeyn doona. Ceerigaaba xisad weyna ka taagan tan Jubbaland ka socotay iyo Raaskambooni, Ilaah ha kala qaboojiyo. Ciidamo fara badana soo degay, gaadiid fara badana soo socdo. Hadda ciidamada dowladda gaadiida loo soo wadaa leeyahay. Dee xaalku ma sahlano. Meesha ay ku dambeysa halkan isha ku haya, saacad saacad ayaan kugu soo gudbin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaan illah.